Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan aynu kusoo dhaweynayno candidatekii ama dadkii ku guulaystay imtixaanaadkii runtii ee Laascaanood ka dhacay, waxaan leeyahay horta waxa weeye waan salaamaya. Salaam, salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii anugu waxaan ahaa dee dadkii dibadda, wasiiradii dibadda laga magacaabay. Runtii qolyihii dibadda ayaan messageka u diraya. Waxaan leeyahay, waytaad lahaydee Laascaanood dowladdu aad uma gaarin oo ma garanaysaa, xitaa shaqaalaha iyo waxyaalaha, xitaa imtixaanada marka ay xaggaa tagaan, war dadka Laascaanood iyo Ceergaabo iyo ka yimaada tolo imtixaanada ma kusoo bixi doonaane? Waxaad aragtaan in wax weyn, wax weyn hadda halkaa ka muuqdo, iyo diile leh, waxtar leh. Runtii wasiirka madaxtooyada iyo Sharmaarke guddoomiyaha iyo dadkii arrintan abaabulay, runtii waxa weeyaan si fiican bay u dhigeen sida wasiirada hore sheegeen. Waxaan leeyahay wax weyn baa isbedelay. Ma aha Laascaanood keliya, gobollada kale ee ka baxsan Hargeysa marka hore wuxuu ka dhici jireen, Boorame, Ceergaabo, Burco, meelahaasna insha Allah next time baynu ka dhigi doonaa. Wax fiican baa ka soo baxay. Runtii waan joogay anigu maalmihii imtixaanada la sameynayay, sida loo abaabulayay aad baan uga helay, farxad bay ii ahayd. Imtixaanada waa la adkeeyey, dhaar baa la mariyey, procedure fiican baa la mariyey. Waxaan la odhan karaa waxyaalo xukuumaddu waxyaalihii ay soo qabatay, waxyaalaha dee horumarka ahaa ee loo baahan yahay runtii in ay xukuumaddan lagaga daydo, waayo xukuumaddo badan baa jiray oo ka horreeyey. Dee waxqabadka xukuumaddan bay madaxweynuhu uu dee ma garanaysaa horumarkii uu leeyahay ayaynu odhan karnaa. Waa runtii waa arrin farxada oo si fiican loo abaabulay. Waxaan leeyahay, anigu hadalka badin maayo, waqti dambe weeyaan. Dadkii ku guulaystayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Thank you very much.